Soomaaliya waxaa ka socda dabaaldegyo ku aadan guusha taariikhiga ah ee ay soo hooyeen xulka qaranka Soomaaliya ee da'doodu ka yartay 17 jirka oo guul ka soo hooyey ciyaarta bariga iyo bartamaha Afrika. Soomaaliya waxay kaga adkaatay xulka South Sudan 3 gool iyo 1 gool. Wariyaha VOA ee arrimaha ciyaaraha Mahad Cali Xidir oo ku sugnaa goob ciyaaraha lagu daawanayay ayaa warbixintan Muqdisho ka soo diray.
Xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya ayaa ku guuleystay koobkii ciyaaraha bariga ee bartamaha qaaradda Afrika ee CECAFA. Ciyaar adag oo ka dhacday garoonka magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ayay Soomaaliya 3 gool iyo 1 ku garaaceen xulka South Sudan. Ayaa Soomaaliya 5 daqiiqo markii ay socotay ciyaarta waxaa gool ugu shubay wiilka mucjisada ka dhigaya bariga ee bartamaha qaaradda Afrika ee Cabdixaafid Maxamed xulka qaranka dalka South Sudan. Sidaan ayayna noqotay shucuurta kadib markii gool ay ku hogaamisay Soomaaliya. Soomaaliya oo ciyaarta laga daba keenay islamarkaa 1-1 ka dhigay ayaa Soomaaliya waxaa u suura gashay in laba gool ay ka dhaliyaan xulka tabarta yar ee South Sudan, taasoo keentay in daqiiqadii loogu talagalay ay ku soo dhammaadeen 3 gool iyo 1 oo Soomaaliya kor ay u qaaday koobkii bariga ee bartamaha qaaradda Afrika ee sanadkan lagu qabtay dalka Itoobiya. Haddaba waxaan weydiiyey taageerayaasha xulka qaranka Soomaaliya siday u arkaan guusha xulka qaranka Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqaadir Cali Maxamuud oo ka magac dheer Daadir, una soo ciyaaray kooxihii kubadda cagta Soomaaliya sida kooxda Midnimo, Dekadaha, Elman iyo xulka qarankaba. Waxaan ku faraxsanahay galabta inaan ciyaar fiican soo aan muujinay, dhalinyaradeena under 17-ka ay maanta muujiyeen ciyaar wanaag iyo inaan maanta ku guuleysanay koobkii aan haminaynay muddo, koobkii noogu horreeyey oo qaaradda Afrika aan kasoo qaadno. Marka waan ku faraxsanahay inaan maanta aan noqono championka Africa ilmaha 17-ka ah. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa ilmahan insha Allah inay ayagana sidaan iyo sanaha soo socda inay wax ka fiican insha Allah qabtaan rajaynaa insha Allah.
Ka waran qaranka hor ciyaari jirtay iyo qaranka hadda, maxaa farqi u dhexeeya?
Wallahi wax faqri uma maxaa farqi gooni uma dhexeeyo, laakiin waa waqtiyada kala duwanaa. Waqtigii aan dheelayna waa waqtiyo 15 sano ka hor ahayd, maantana waa heer kala joogo. Macalinka Soomaaliya wado oo Nuur Amiina, macalin fiican oo xulka qaranka soo dheeli jiray, kooxihii yaqaano, ciyaartoydii yaqaano, ilmihii da'da yar.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan xulkayga qaranka arko oo koob qaadayo. Waa markii ugu horreysay aan arko. Aad iyo aad ugu faraxsanahay, dareenkayga lama qiyaasi karo. Goolka saddexaad markii la lahaa ilinteeda dhulka ku daadinaysay, waana qiiraysanaa. Guul Soomaaliya, waa loo.
Kadib markii ay dhammaatay ciyaarta Soomaaliya iyo South Sudan ayaa mar qura waxaa qabsaday caasimadda Muqdisho heesta calanka.
Dhinaca kalena Soomaaliya iyadoo lahayd xul qaran oo ay ku jireen ciyaartoy aad looga jeclaa xilligii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, tartamo caalamiyahna ka qayb galay, haddana taariikhda ciyaartoygaasi fursad umay helin inay qaadaan koob la mid ah kan ay maanta ku guulaysteen xulka 17 jirada ee Soomaaliya. Dadkii haddaba u soo ciyaaray Soomaaliya ee xidigaha waaweyn ka noqday kubadaha dalka Soomaaliya isla markaasina daawanayay ciyaartan maanta waxaa ka mid ahaa Khaliif Shire Muuse oo u soo ciyaaray kooxdii gobolka Jubbada Hoose, kooxdii heerka koowaad ee badda, isla markaana koob ku guulaystay sanadkii 1984-kii iyo xulkii qaranka ee Soomaaliyana ka tirsanaa. Ayuu Maxamed Colaad Xasan khadka telefoonka kula xidhiidhay, waxaana weydiiyey dareenkiisa ku aadan ciyaarta maanta.
Colaad, marka hore waa mahadsan tahay soo dhaweynta igu soo dhaweysa VOA. Runtii Colaad, wax la qaadan karo ma aha waxa maanta aan aragnay. Runtii dhalinyaradaas ayta yaryarka ay ka suubiyeen garoonkaas ayto iyo taariikhda ay runtii ay Soomaaliya ay ku reebeen. Runtii waxa waaye dareenkaadan ma malayn kartid sida uu yahay. Waxa runtii meeshaas ka dhacay waxay u tahay tii Soomaali isu keeni lahayd. Runtii qof kastoo Soomaaliya adduunka meel kasta uu ka joogo way taabatay, qof ayaan taaban ma jirto. Haddana runtii waxa waaye maanta waa iridka keliya oo noo furan aan ku gaari karno Soomaali inay ku midowdo. Dhalinyaradaasayto waddada ayna qaadsiiyeen runtii waxa waaye ma la heli karo marxaladda maanta aan ku jirna darteed. Marka waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa dhammaantood in Ilaahay caafimaad qab wadankooda ugu celiyo.
Annagana aan noqono kuwii ku dayda. Mataqaanaa, dhalinyaradu waxa ay ku dheelaayeen magac Soomaaliyeed. Waa maanta waxaa leeyahay Soomaali. Xalay waxaan wada hadlaynay tababaraha qaranka Nuur Maxamed Amiin, wuxuu yidhi Soomaaliha loo soo duceeyo. Ma uusan dhihin iisoo duceey, ma uusan dhihin mataqaanaa wax kale, laakiin Soomaali dadka meesha jooga waxay ahayd dad Soomaali ah, magac Soomaali xambaarsanaa. Marka Soomaali meel kasta ay joogto way taabanaysaa, meel kasta ay adduunyada kaga nool yihiin waa wax taabanaya runtii, waana wax lagu farxo colaad runtii. Haddaad adi naftaada waxbaad ka daawata cayaartaasi.
Khaliif, waxaan daawanaynaa ciyaar qurux badan, dhalinyaro Soomaaliyeed oo maaragtay si wanaagsan u ciyaaraya, qarankii difaacaya, calankii buluuga garoon uu kala lanayo. Waxaas markaad aragtay oo ay kugu soo dhaceen, berisamaadkiina aad ka tirsaneed ciyaartooydii xulka qaranka Soomaaliya ugu magac dheeraa oo maaragtay ciyaaraha caalamiga ka qaybgeli jiray, siduu dareenkaagu noqday?
Wallahi colaad, ma dareemi kartid runtii. Waxa aan dareemay runtii waa ilmeeyey. Waxaan u ilmeeyey waxa waaye wixii aan ogaa Soomaali aan ku ogaa iyo maantay meesha aan taagannahay iyo dhalinyaradaanayto runtii wixii ay noo soo celiyeen mataqaanaa sanado ka hor wax Soomaaliya ka jiri jiray. Marka runtii ilinta iga timid darteed Ilaahay guusha waana waafajiyey. Maantana waxaan Soomaali ka rajaynaya meel kasta ay adduunka joogaan inay ku midoobaan danta guud ee Soomaalinimo, ana iska dayno waxa aan ku mashquulsannahay oo meel ayna gaarsiinaya ay jirin. Runtii haddaad taas aad ka fiirisana, waxaa waaye runtii dhalinyaradaanayto wax maanta ayna tuseen colaad wax la arkay oo la maqlay maaha sanadahan. Runtii farxinta ay naga farxiyeenna waxa waaye Ilaahay ajar ha ka siiyo runtii inay maanta Soomaali weyn ay dib u soo nooleeyaan meel kasta ay joogaan.
Ugu dambeyntii, macalimo, inkastoo aad emotional noqotay oo aad farxad darteed codkaagu isbedelay, waxaan rabaa inaan ugu dambeyn hal su'aal ku weydiiyo. Berigii aad ciyaareyseen ama Soomaaliya xulkeeda qaranka uu xoogga lahaa ee laga baqi jiray, inkastoo ciyaaro badan aad badiseen oo meelo badan aad tagteen, haddana koob sidan u weyn weli ma aadan qaadina. Maxaa hadda u sahlay dhalinyaradan bay kula tahay oo xilligaa idinkii ka maqan?
Waxa maanta sahle waxa waaye iridihii kaloo dhan baa soo xiray. Maanta waxa waaye sportiska oo waxa keliya maanta Soomaaliya isku haya Hargeysa ilaa iyo Kismaayo. Maanta markaad tagto waxa waaye Soomaali weyn kusoo dhaweysaad ugu tegeysaa, macnaha meel walba waa ku nool yihiin. Marka runtii waxa waaye tan waxay muujinaysaa marka inay iridaha u furto waxa ka dambeeya oo soo socda, hadday noqoto heer qaran, heerka koowaad mataqaanaa bahalkii ama Eastern Central Africa cayaaraheeda. Marka ku dayasho aan ku dayanayno ayay noqonaysaa, inkastoo hadda annaga waktigeeni aan soo dhaafnay, laakiin kuwa ka dambeeya, kuwa iyaga mataqaanaa bahalkii la da'da ah.